Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Dunida Muslimka. Barnaamijkeenan ayaa ah, daawadayaal, mid aan idinku soo ururno warbixino kala duwan oo ka waramaya sida dhabta ah ayay wax uga jiraan wadamada Islaamka. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Tunis. Dalka Tunis oo ahaa halkii ay kasoo bilaabantay ama kasoo bilaabmay kacdoonku ama Guga Carbeed. Waxa ayn eegi doonaa halka kacdoonkaasi uu dalka gaadhsiiyey, waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu ka dhimay, in bulshadu ay heleen wixii ay rabeen iyo in kale.
Dalka Tunis ayaa ah mid yar bad ahaan mar loo eego wadamada ay jaarka yihiin, ay kana wada dhacaan qaaradda Afrika dhanka waqooyi. Isku soo wareega badka ay ku fadhido ayaa ah mid ka yar 164,000 oo kilomitir. Bulshada Tunis ayaa lagu qiyaasaa tiro ahaan 11 milyan. Jamhuuriyadda Tunis ayaa kaga taala qaaradda Afrika dhanka waqooyi. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga Aljeeriya, koonfurna koonfur barina Libiya, waqooyi barina Badda Cad. Tunis ayaa ah dal soo maray xadaarado kala duwan oo aad u fac weyn, innaga oo kasoo bilaabi doona taariikhda sanadku markuu ahaa 814, oo ahayd xilligii ay ku aasaasantay magaalada qadiimiga ah ee lagu magacaabo Qirtaaja, laga soo gaadho xilligii furashada Islaamka sanadku markuu ahaa 698. Taariikhdu markay ahayd 46-kii ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxaa deegaan ku ahaa Tunis qabaa'il lagu magacaabi jiray Luubiyuun, oo ahaa asalkoodu mid ka soo jeeda qabaa'ilka lagu magacaabo Amaasiqiyiinta. Luubiyiintu waxa ay ka mid yihiin dadkii ka soo hadhay ilbaxnimadii lagu magacaabi jiray Qibsiya. Bulshadan ayaa ah kuwo ka gaadhay horumar dhinac kasta, hadday noqoto mid dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshaba, ayaga oo halkaa ku soo dhistay. Waa markii ugu horreysay ee dalka Tunis laga arko boqortooyad loogu magacdaray Maasiliyiinta, caasimadna ka dhigtay magaalada Tuuga. Labada magaalo ee xilligaas dhulka Tunis ugu camirnaa uguna dhaqdhaqaaq badnaa dhinac baayamushtar ayaa la kala odhan jiray Kirtaaja iyo boqortooyadii Maasiliyiinta. Labadan magaalo ayaa ka dhaca Tunis dhanka waqooyi bari. Xadaaradda ka jirtay labadan magaalo ayaa ahayd mid hanaqaaday xilli ay dunida inteeda kale ku jireen mugdi. Arrintan ayaa ahayd mid ku dhalisay in damac ka galo isticmaarsadihii ugu guunsanaa uguna da'da weynaa xilligaas dunida ka jiray, oo aad horumar uga gaadhay dhinac kasta, gaar ahaana militariga, ayaga oo duulaan ku soo qaaday kuna qabsaday magaalada Kirtaaja. Qarni markuu ka soo wareegay ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen magaaladii labaad ee boqortooyada ahayd Maasiliyiinta, ayaga oo labadan gobol ka samaystay xeryo ciidan si ay ugu ilaashadaan halkaas badqabka safaradooda dooniyaha isaga dhex gooshaya Badda Cad ee ay leeyihiin. Kolkay ka soo wareegtay muddo dheer ayaa hoos u dhac waxaa ku yimid awooddii boqortooyadii Rooma, ayaga oo halkaas ka faa'iidaystay bulshadii deganaa Kirtaaja, kulana soo noqday islamarkaas awooddoodii maamul, islamarkaana gaadhsiiyey degmooyin iyo gobollo kala duwan oo dhowra. Inkastoo ay ku dhalisay arrintani Gariiga iyo Talyaaniga cabsi aad u badan oo keensaday ugu dambayntii in ay iskaga hor yimaadiin dagaal foolka foolah una socday si isdaba jooga, ayaa sanadku markuu ahaa 264-kii halkaasoo ugu dambayntii gacanta sare ay ku yeesheen Talyaanigu. Dhismayaashii iyo aathaartii qadiimiga ahayd ee uu ka tegey isticmaarka Talyaanigu ayaa weli waxa ay ka muuqdaan dalka Tunis, loona daawasho tagaa qolyaha halkaas dalxiiska ku gaadha. Kadib isticmaarkii Talyaaniga waxaa sanadku markuu ahaa 1616-kii gacanta ku dhigay Cusmaaniyiintii, ayaga oo ka kiciyey gumaystihii Rooma, inkastoo aanay maamulkoodu wada gaadhsiisnayn qaar ka mid a gobollada ka mida Tunis. Iminkana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinteennan marxaladihii kala duwanaa ee Tunis ay soo martay laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 1917-kii, oo ahaa xilligii ay kala soo noqotay Tunis xorriyaddeeda gumaystihii.
Faransiiska laga soo gaadho ilaa 2013-kii oo ahayd xilligii kacdoonka Tuunis uu ka bilaabmay. Dalka Tuunis ayaa ka qaatay xorriyadiisii taariikhdu markay ahayd 1957-kii gumaystihii Faransiiska, halkaas oo sanadku markuu ahaa 1975-kii loogu dhawaaqay jamhuuriyadda dalka Tuunis, loogu dhawaaqay in ay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Tuunis, halkaana ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka loogu soo doortay Xabiib Burqiiba, oo axsaabta mucaaridka ihi ku tilmaami jireen inuu yahay madaxweyne keligii taliye ah, isaga oo talada dalkaas hayay 30 sannadood. 30-kan sannadood ayaa shacabka Tuunis waxay soo mareen maalmo mugdiya oo madow, isaga oo dalku uu ka bilaabmay maalmihiisii u horreysay ee uu Burqiiba xilka sidaa u qabtayba hirdan iyo dagaal siyaasadeed oo uu ku diidan yahay xisbi mucaarida. Axsaabta dalka ka jirtay ayaa madaxweyne Xabiib Burqiiba dagaal hor leh la galay axsaabtaas madaniga ah, isaga oo qaarkood u geystay inuu xidho ama shirqoollo ama dil gaadhsiiyo. Muddo yar oo kooban ayaa Burqiiba wuxuu dabray in la arko dhaqdhaqaaq kasta oo uu leeyahay xisbi mucaaridi, isaga oo halkaas ku laalay qodobkii tilmaamayey xuquuqda uu muwaadinka ku leeyahay dalka ee aasaasiga u ah, islamarkaana waxaa kaloo warbaahintii waddanka caburiyey kuna soo rogay xayiraad in aanay ka bixinin wax faalla ah xaaladda uu waddanku marayo, u diiday una saaray guddi korjoogtaysa warbaahinta, gaadhna ka haysa wararka ay sii daynayaan. Sanadku markuu ahaa 1974-kii ayaa waxa uu bilaabay inuu wax kabedel ku sameeyo qodobkii ku salaysnaa mudda xileedka uu hayn doono madaxweynuhu jagada madaxtinimo iyo xilliga ay kaga eg tahay inuu iskaga dego xilkan, isaga oo qodobkan u bedelay mid u ogolaanaya inuu xilka hayo ilaa iyo inta uu ka geeriyoonayo. Sannadihii u dhexeeyey 1977-kii ilaa laga gaadho 1978-kii ayaa maamulka Burkiiba waxaa soo wajahday xaalad deganaansho la'aana oo kaga timid dhinaca bulshada Tunis, ayaga oo sanadku markuu ahaa 1984-kii kusoo qabanqaabiyey mudaaharaadyo ay isugu soo baxeen kumaan kun oo Tunisiyiini fagaarayaasha iyo laamiyada magaalooyinka dalkaas, kadib markii uu korukac ku yimid qiimaha lagu iibiyo roodhida, iyada oo ay ugu magacdareen kacdoonkaas kacdoonkii roodhida. Waxaa ka horreeyey soobaxyadii ka dhacay sanadku markuu ahaa dalka 1978-kii oo isagana laftigiisa kumaan kun oo ka mida bulshada Tunis ay isugu soo baxeen dibadda, ayaga oo ka cabanaya xaaladda xun ee dhaqaale iyo siyaasadeedba ee dalka hoos usii socota, kana codsaday mas-uuliyiinta mudaharaadkan in ay la yimaadiin siyaasad bisil oo horumarisa arrinta dhaqaalaha ku saabsan. Banaanbaxyadan isdaba joogay oo ahaa kuwo laga soo qabanqaabiyey dhinaca ururada shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha ayaa madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey ku siiyey ciidamadiisa qaranka iyo amniga ee waddankaas in ay xayiraan goobahan iyo laamiyadan ay ka soo abaabulayaan bulshadu kacdoonkan iyo mudaaharaadyadan, islamarkaana ku kala dareeriyaan halkaas, iyaga oo u ogolaaday inay u adeegsadaan xabadda nool. Siyaasadda ay xukuumadda Burkiiba u raacday wax ka qabashada dhaqaalaha waddankeeda ayaa ahayd mid tii 60-kii dalka lagaga dhaqmi jiray xilligii hanti wadaagga oo fashilantay. 7-dii bishii Nofembar 1987-kii waxaa ka dhacay Tunis inqilaab xilkii lagaga qaaday odaygii duqoobay ee aadka u bukay ee Xabiib Burqiiba, isagoo oo xilkii halkaas kagala wareegay wasiirkiisii koowaad Zaynal Caabidiin, oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin taytar ah. Haddaba kolkuu qabsaday Binu Cali talada waddanka ayaa isaga laftiisuna aanu dhinaciisa uga gelin wax soo dhoweyn ah ururada axsaabta mucaaridka ah, isagoo u geystay falal uu ku cidhibtirayo Kooda oo ay ka mid ahayd jeelku guris, jirdilis iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxa uu gacan bir ah ku qabtay ururadii shaqaalaha iyo warbaahinta dalka. Binu Cali ayaa si uu indhaha uga qariyo siyaasadda guracan ee naxariis darrada iyo ku tagrifalka xuquuqda muwaadinka iyo caburinta axsaabta mucaaridka ayaa wuxuu ka bilaabay dalka in uu heshiisyo la galo reer galbeedka uu ku soo jiidanayo. Muddadii uu xilka hayay ayaa dhammaan doorashooyinkii ka qabsoomay dalka ay ahaayeen mid isagu uu ku shubtay, mar walbana uu sheeganayay inuu ku guulaystay tiro gaadhisa weliba 90%. Sidoo kale wuxuu wax ka bedel ku sameeyey qodobka ka hadlaya da'da cidda isu soo sharaxaysa madaxweynenimada, isaga oo kordhiyey gaadhsiiyeyna islamarkaa inta u dhaxaysa 70 ilaa 75. Waxaa lagu xasuustaa muddadii uu talada hayay madaxweyne Binu Cali in uu musuq maasuqu ku baahay waddanka oo dhan, ha noqdo mid dhinaca maaliyadda saameeyey amaba maamulka. 2010-kii waxaa shacabka reer Tuunis cabursanaantii ay cabursanaayeen dalka ka dhacay dhacdadii uu isku gubay wiilkii da'da yaraa ee reer Tuunis ee 26 jirka ahaa, kadib markii dowladda hoose ee gobolka uu ku noolaa kala wareegtay baabuur gacankiisii yaraa ee uu nool maalmeedkiisa kagala soo bixi jiray, isaga oo ka waday falkan uu ku kacay in uu ka dhigo fariin uu ugu gudbinayo xukuumadda sida ay ugu takrifanayso xuquuqda muwaadiniinta iyo noloshooda, islamarkaana uu u diidan yahay tallaabadan ay ka qaadeen. Wiilkan yar ayaa wuxuu sabab u noqday in shacabweynaha reer Tuunis cadhadii ku gaamurtay iyo caburintii isu rogto qarax iyo kacdoon aan fadhiisi lahayn iyo kala joogsi oo mar qura wada gaadhay dalka oo dhan. Banaanbaxyadan muddadii ay socdeen waxay u geysteen shacabka waxyeelo dhimasho gaadhaysa 338 qof, ayaga oo dhaawacuna kor u dhaafay boqolaal, kadib markii ay ciidamada amniga iyo shacabkii mudaaharaadayay ay isku dhaceen. Sanadku markuu ahaa 2014-kii bishii Yanaayar waxaa lagu dirqiyey madaxweyne Binu Cali oo qasab lagaga dhigay inuu ka cararo dalka, isaga oo dalka Sacuudi Carabiya ku gaadhay firxadkii uu dalka kaga baxay habeen madow. Kadib ka baxsashadii Binu Cali Tuunis waxaa dalka ka qabsoomay taariikhdu markay ahayd 23-kii Oktoobar 2011-kii doorashooyinkii ugu horreeyey ee hab dimuqraadiya uga dhacay waddanka, iyadoo halkaas lagu soo doortay golaha wakiilada oo ay ku guulaysteen ugu dambayntii xisbigii Hanaqaad la odhan jiray, iyagoo xisbiga Hanaqaadna halkaas ay xilkii ugu dhiibeen murashaxoodii si kumeel gaadh ahaana oo lagu magacaabi jiray Muusif Marsuuqi. Dhammaadkii sanadkii 2014-kii waxaa ka qabsoomay dalka doorashadii labaad ee golaha fulinta iyo sharcigaba loo qabtay, isagoo halkaas uu ku guulaystay murashax Baaji Sibsi qabashada jagadan xilka madaxweynimo. Inkasta oo dalka Tuunis ay ka gaadhay dhanka amuuraha la xidhiidha siyaasadda horumar iyo isbeddel muuqda oo aan hore u soo marin taariikhda loogana arag taariikhda Tuunis kadib xorriyaddeedii markay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 1957-kii, ayaa guushan ugubka ah ee u dhawooday shacabka kadib kacdoonkii ayaa haddana waxaa muuqata inay ka hor yimaadeen caqabado dhowra oo ku noqon kara carqalad dib u celisa horumarkan ay gaadheen shacabka Tuunis. Caqabadahan ayaan ka soo qaadan doonaa inta ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay ugu horrayn arrinta la xidhiidha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Warbixin kooban oo si guud mar ah looga soo diyaariyey xaaladda dhaqaale ee Tuunis iyo xaddiga ay la egyihiin culaysyada isu kor fuulay islamarkaana la soo gudboonaaday dimuqraadiyaddii ugubka ahayd ee ka hanaqaaday dalka Tuunis ayaa ugu horrayn ka hadashay Qodobka ugu horeeya warbixinteedan, kaas oo ah miisaaniyaddii dalka oo fadhiid noqotay. Waxaa dib u dhac uu ku yimid dakhligii ka soo geli jiray dalxiiska kadib falkii argagixisnimo ee laga geystay goobta dalxiiska ku caanka ah ee ku taala Suusa 2 sannadood ka hor, halkaana ay ku geeriyoodeen dad gaadhaya 38 dalxiis oo ka yimid dibadaha qaaradaha reer galbeedka. Heerka shaqola'aanta ayaa gaadhay 15%. Waxaa kaloo hoos u dhac ku yimid qiimaha sarifka lacagta dalka laga isticmaalo marka lagu bedelanayo lacagaha qalaad ee ay ka mid tahay doolarka iyo yuurowda. Saameynta ay ku yeelatay dhibaatadan dhaqaalaha ee dalka ka jira arrimaha siyaasadeed iyo bulshadaba ayaa noqotay mid khatarteeda leh, kuna keeni karta xaalad deganaansho la'aan inuu galo dalka. Habsami u socodka arrinta siyaasadda dalka ka hana qaaday, ayaga oo arrintaana ka faa'iidaysan karaa dhinacyada ka horjeeday kacdoonkan, islamarkaana uga faa'iidaysan kara bulshada in ay ku kiciyaan xukuumadda. Dhibaatadan haysata shacabka reer Tuunis ayaa awood waxay u leeyihiin qolyahaasi in ay ku duufsan karaan kagana faa'iidaysan karaan, ayaga oo dib ugu kicin kara xukuumadda. Tusaale ahaan, waxaa inoogu filan kacdoonkii ee magaalada Qasriin 2 sannadood ka hor ay soo martay, iyada oo ka mid ahayd kacdoonnadii ka dambeeyey kii weynaa ee Binu Cali xilka ay kaga rideen, islamarkaana ay kusoo muujiyeen halkaas waxyaabaha ay kaga cabanayaan xukuumaddooda oo ay ka mid ahayd shaqola'aanta aadka ugu baahday dhalinta waddanka dhexdooda. Kacdoonkan ayaa xukuumaddu digniin u ahayd, ayaga oo ka doonaya in ay la timaado dadaallo dheeriya oo ka turjumaya halkudhigyadii ay ku dalbanayeen in bulshada hesho cadaalad iyo horumar dhaqaale, lana dhowro islamarkaas karaamada iyo xuquuqda muwaadinka reer Tuunis. Markay ka soo wareegtay 5 sannadood kacdoonkii ayaa waxa aan haba yaraatee istaagin banaanbaxyadii bulshadu ay soo qabanqaabinayeen, islamarkaana kaga cabanayeen xaaladda dhaqaale iyo bulshaba ee weli aan marnaba ka soo rayn sidii ay ahaan jirtay. Waxaa dhacday in laga soo qabanqaabiyey bil gudaheed oo keliya dalka Tuunis 320 goor oo banaanbaxyo ay ugu soo baxeen bulshadu kadib kacdoonkii weynaa. Arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha iyo bulshada, inkastoo ay xukuumaddu Tuunis si joogto ah ay isugu dayday in ay wax uga qabato duruufahan ka taagan dalka, haddana waxaa muuqata caqabadaha waaweyn ee kala duwan ee mar kasta fashilinaya dadaaladooda waxqabad. Xukuumadda iyadoo ku howlan in ay hesho wax ay ku furdaamiso caqabadan, xukuumadda ayaa isku dayday dhowr goor in ay amaah ka hesho sanduuqa laga amaahdo lacagaha dunida lacag gaadhaysa 2.8 milyaar oo dollar si ay isugu dheeli tirto gaabiska ka yimid miisaaniyadda, islamarkaana ugu qunsato qaar ka mid a howlaha adeegyada bulshada. Inkasta oo deynkii uu sii bi'iyey xaaladii ka jirtay waddanka, halkaas oo uu gaadhsiiyey deynka lagu yeeshay 30 milyaar oo dollar. Dhibaatada dhaqaale ee ka jirta Tuunis ayaa ah mid aan ku koobnayn dhinac keliya, balse ka abuurantay dhinacyo dhowra. Sida waxaa istaagay dhaqaalihii ka soo geli jiray adeegyada dalxiiska oo dalku uu ku tiirsanaa. Sidoo kale waxaa dhinacyada ama qaybaha warshadaha iyo beeraha wax soo saarkii ay lahaayeen oo hoos u dhacay si aan hore weli dalku soo marin. Arrintaas ku saabsan qodobadaas ayaa ka mid ah waxyaabaha iskaashaday ee keenay in xaaladani ay ahaato mid sii joogta. Dhinaca kale haddayn ka eegnana, waxaa jiray dalka Tuunis waxaa ka jiray taageero iyo dhaqaale uu ka heli jiray. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, dalka Tuunis ayaanay jirin haba yaraatee wax taageero ah oo uu ka helay hay-adaha dowliga ah ee reer galbeedka. Xaaladda siyaasadeed ee aan deganayn ayaa iyaduna qayb ka qaadatay in dalka gargaar uu ka heli waayo dibadda, gaar ahaana wadamada Carbeed iyo Khaliijka. Waxaa kaloo dalka Tuunis dhaqaale xooggan ka soo geli jiray waddanka ay jaarka yihiin ee Libiya, halkaas oo ay Ku istaageen waxyaabihii labada dhinac ay isku weydaarsan jireen kadib kacdoonkii 75% in gaadhaysa, ayaga oo ay xafiisyada ka howlgeli jiray adeegyada suuqa Liibiya ee ku yaala Tunis ay ka badnaayeen 100 xafiis, maantana dhammaantood ay wada xidhmeen. Sidoo kale waxaa istaagay in ka badan 1000 shirkadood oo ka shaqayn jiray labada dal dhexdooda, gaar ahaana dhinaca wax dhoofinta iyo wax soo saarka. Ugu dambayntii, waxaa muuqata in haddii ay madaxda dalka Tunis la iman waayaan siyaasad hufan oo si gaara u beegsata dhaqaalaha dalka, si aad u xeel dheerna uga fiirsanin arrinkaas, in uu dhicisoobi karo halgankii bulshadu ay soo gashay.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena ayaa waxay noqon doontaa oon ku soo qaadan doonaa ururka Xisbullah. Ururka Xisbullah ayaa, daawadayaal, in badan waxaan ka maqalnaa shaashadaha tifiyada ayagoo lagu soo qaadayo wararkooda. Xisbullah maxaa ay yihiin? Goormay aasaasmeen? Xaggey ka yimaadeen? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabi doonaa warbixintan kusoo ururnay barnaamijkeena, daawadayaal.
Ururka Xisbullah ee xaruntiisu ay tahay dalka Libnaan, kana dagaalama dalal dhowra oo ku kala yaala mandiqada sida Ciraaq, Yeman, Suuriya iyo Libnaan, ayaa bilowgiisii hore ahaa mid ku soo aasaasmay duruufo iyo xaalado colaadeed oo ka taagnaa waayadaas mandiqada, iyagoo markooda hore lagu magacaabi jiray kooxda iska caabinta waddanka Iiraan. Kacdoonkii ka dhacay sanadku markuu ahaa 1979kii lagaga ridayna xilka boqorshaah, ayaa Iiraan xisbigii talada qabsaday ku ballanqaadeen in ay fikirkooda kacdoon u dhoofin doonaan wadamada dibadda ee jaarka ay yihiin, oo fursaddii ugu horreysay ay ka heleen dalka Libnaan oo xilligaas dagaal kula jiray Israa'iil sanadku markuu ahaa 1982kii, ay kagana qabsatay halkaas dhul ballaadhan oo ka mida dalka Libnaan. Run ahaantii, taariikhdan Libnaan waxaa dhul ballaaran oo ka mid ah koonfurta Libnaan. Ciidamada ilaalada kacdoonka ee dalka Iiraan, oo dibadda looga yaqaano in ay yihiin koox argagixiso ah, ayaa waxay ka bilaabeen waddanka Libnaan in ay halkaas tababaro uga furaan qolyahan iska caabinta ee dagaalka kula jiray Israa'iil. Iiraan ayaan ku eegaan fidinta taageeradaas oo keliya qolyihii ka dagaalamayay Libnaan ee balse waxaa halkaas uu soo diri jiray hubka iyo saanad kala duwan, islamarkaana waxaa halkaas loo soo diri jiray oo kale wadaado ku dhex faafiya Libnaan fikirka iyo madhabta ay haystaan ee Shiicada. Kooxahan iska caabinta ayaa waxay bilowgoodii hore ka samaysmeen dhaqdhaqaaqyo iyo axsaab wadani iyo tiro kale oo bulshada dhexdeeda kaga soo biirtay si ay qarankooda cadowga uga ritaan soo weeraray. Run ahaantii, taariikhda Libnaan waxa ay u gashay si lama ilaawaan ah, fajicisana ku noqotay cadowgii ku soo duulay dalka Libnaan jabka ay qaadsiiyeen Israa'iil, inkasta oo loo tiriyo cidda ugu waxyeelada badan gaadhsiisay Israa'iiliyiinta in ay ahaayeen ururkii Xisballah, kadib markii ay kaga guulaysteen Israa'iil sanadku markuu ahaa 2000, islamarkaana ay shaaciyeen in ay ka baxeen dalka Libnaan. Iyaga oo ururka Xisbullah ayaa halkaas ka bilaabay isaguna inuu xuduudiisa muujiyo kadib markay Israa'iil ka baxday dalkii Libnaan, isagoo ka geystay waddanka gudihiisa weeraro, qaraxyo iyo shirqoollo khaarajina, iyagoo ku diidanaa Libnaan arrinta hubka dhigista. Ururka Xisbullah ayaa lagu magacaabaa aasaasihii ugu horreeyey ee soo dhisay Sheekh Maxamuud Xuseen Fadlallah. Waxaa kadib markii ay Israa'iil qaybo ka mida Libnaan soo qabsatay intii u dhexaysay sannadihii 82kii ilaa 85kii. Intii u dhexaysay sannadihii 89kii ilaa 91kii laga gaadho, waxaa guddoomiyaha koowaad ka ahaa xisbiga Sheekh Subxi Aldufayli. Sanadku markuu ahaa 1992kii waxaa xilka guddoominimada xisbiga qabtay Cabaas, inkasta oo aanu ku sii raagin kadib markii shirqool lagu khaarajiyey, isagoo halkaas uu xilka guddoomiyenimo uu ku kagala wareegay Xasan Nasrallah oo xilka ilaa maanta hogaamintiisa gacanta ku haya. 2017kii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ku celisay baaqeedii ku saabsanaa in hubka ay iska wareejiyaan ururka Xisbullah.
2018-kii maxkamadda caalamiga ah ayaa u soo jeedisay eedeymo Xisbullah iyo maamulkii ka jiray Suuriya, ayagoo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilkii madaxweynihii Libnaan Rafiiq Alxariiri sanadku markuu ahaa 2005-tii. Ururkan ayaa wuxuu taageero u fidiyaa maamulada Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo wadamo dhowr oo kale, iyo wadamo dhowr oo kale, iyo wadamo dhowr oo kale.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaas ayaynu uga eegyahay. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe ee soo socda, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.